Gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo, aqoon-yahan Maxamed Axmed Olol, ay hareero fadhiyaan garsoorayaasha iyo kaaliyaasha maxkamadda degmada, ayaa ka warbixiyey warbixin sanadeedkii 2020. Waxaana gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo, aqoon-yahan Maxamed Axmed Olol, uu sheegay in galdacwadeedada soo gaadhay sanadkan maxkamadda ay ahaayeen 575 galdacwadood, kuwaasoo isugu jira ciqaab iyo weliba madani, islamarkaana ay maxkamaddu ay meel marisay kiisaskaasi.
Maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii koowaad 2021, waxaan halkan idinkula wadaagaynaa warbixintii dacwadaha sanadkii 2020-ka ee maxkamadda degmada Ceerigaabo soo galay, lagana diiwaan geliyey. Tirakoobkii dacwadahaas tootalkooda guud waxay ahaayeen 575 dacwadood oo isugu jira dacwado ciqaab ah iyo madani. Dacwadaha ciqaabta ahi waxay ahaayeen 181 dacwadood. Waxaa dhammaaday oo xukun laga gaadhay 179 dacwadood. Waxa socda oo iminka marxaladdii garmaqalka ku jira oo garsugayaal ah laba dacwadood. Dacwadaha madanigu waxay ahaayeen 394 dacwadood. Waxaa la xukumay oo garsoorku ay xukumeen 355 dacwadood. Waxa socda oo geedi socodka garmaqalka ku jira 39 dacwadood. Sidaasay 394 dacwadood ku yihiin. Faahfaahinta dacwadaha ciqaabta ah iyo sidii ay statistics ahaan u kala badnaayeen ama ay hoggaanka dembiyadu ay u kala badnaayeen waa sida tan. Dacwadaha ugu badani waxay ahaayeen dacwadaha waalid caasiga ah. 81 dacwadood baa sanadka maxkamadda soo galay oo ku eedeysan xeer lambar 51 qodobka 33aad farqadiisa saddexaad. Dacwadahaas dhammaantood waa la xukumay oo mid socota ma jirto. Derajada labaad waxaa ku jira dacwadaha loo yaqaano dhaawacyada fudud. Waxay ahaayeen 32 dacwadood oo ku eedeysan qodobka 440 baaragaraafkiisa koowaad xeerka ciqaabta guud. Dhammaan dacwadahaas waa la xukumay. Derajada saddexaad waxaa ku jira dacwadaha loo yaqaano cabista khamriga. Waxay ahaayeen 29 dacwadood. 28 waa la xukumay, hal dacwad oo keliya ayaa socota oo ku eedeysan xeer lambar 21 farqadiisa saddexaad. Waxaa ku sii xiga dacwadaha loo yaqaano tuugada ama xatooyada tuugada. Waxay ahaayeen 14 dacwadood oo sanadkaas maxkamadda soo galay, lagana diiwaan geliyey, xafiiska xeer ilaalintuna ay dhinac ka ahayd, oo ku eedeysan qodobka 480 baaragaraafkiisa koowaad xeerka ciqaabta guud. Dhammaan dacwadahaas waa la xukumay. Waxaa ku sii xiga dacwadaha loo yaqaano diincayga ama ilaaha oo la caayo oo dadku ay ku aflagaadoodaan oo ama ku afxumoodaan. Waxay ahaayeen sagaal dacwadood. Sagaalkaa dacwadood oo dhammaantood la xukumay, kuna eedeysan qodobka 313 xeerka ciqaabta guud. Dhammaantoodna waa la xukumay, way dhammaadeen. Waxaa ku sii xigay dacwadaha loo yaqaano cayda lafjabka ah oo dadweynuhu ay isu geystaan dhexdooda. Waxay ahaayeen afar dacwadood oo sanadka maxkamadda degmada soo galay, kuna eedeysan qodobka 451 xeerka ciqaabta guud. Dhammaantood waa la xukumay. Waxaa ku sii xiga dacwadaha loo yaqaano burburinta hantida. Waxay ahaayeen afar dacwadood, kuna eedeysan qodobka 491 xeerka ciqaabta guud. Dhammaantood waa la xukumay. Waxaa ku sii xiga dacwadaha loo yaqaano ku-xadgudub dhul. Waxay ahaayeen laba dacwadood, kuna eedeysan qodobka 489 xeerka ciqaabta guud. Labada dacwadoodna waa la xukumay. Waxaa ku sii xiga dacwadaha loo yaqaano anshaxumada, ee falalka anshaxumada ah. Waxay ahaayeen laba dacwadood oo ku eedeysan qodobka 405 xeerka ciqaabta guud. Dhammaantoodna waa la xukumay. Waxaa ku sii xiga dacwadaha loo yaqaanay ugaadhsi sharci darro ah oo ku eedeysan xeer lambar 69. Laba dacwadood bay ahaayeen, dhammaantoodna waa la xukumay. Waxaa ku sii xiga dacwadaha loo yaqaano baabulkhiyaamada. Waxay ahaayeen hal dacwad ku eedeysan qodobka 496 xeerka ciqaabta guud, iyana waa la xukumay. Waxaa ku sii xiga Oo derajo ahaan ugu hooseeyey dacwadaha loo yaqaano qaadashada hubka sharci darrada ah waxay ahaayeen hal dacwad oo ku eedeysan qodobka 542 xeerka ciqaabta guud. Intaa haddii aanu kaga soo gudubno qaybtii ciqaabta, waxaan halkan faahfaahintoodii aan sii gudageli doonaa dacwadaha madaniga ah oo wadartoodu ay ahayd 394 dacwadood. Dacwadaha khuseeya khilaafaadka qoyska ama loo yaqaano axwaalu shakhsiya waxay ahaayeen 267 dacwadood. 127da dacwadood ee kale waxay isugu jireen dacwadaha loo yaqaano qaansheegasho iyo dacwado dhaxal ah iyo dacwado fulin ah oo ah dacwadihii ka soo noqday maxkamadda sare iyo maxkamadda rafcaanka, isla markaana fulin u bislaaday si xuquuqaadkii maxkamadahaasi ay usoo kala xukumeen dhinacyada lagu kala fuliyo. Dhammaan dacwadahaas aan ka soo warbixinnay ee sanadkaas soo galay, garsoorku sidii ay uga kala garnaqeen, xukunadana uga soo saareen ayaanu faahfaahintoodii iyadana halka kan aan idinkula wadaagaynaa. Garsoore Maxamed Axmed Olol wuxuu ka garnaqay 262 dacwadood oo kala ah 148 dacwadood oo madani ah iyo 114 dacwadood oo ciqaab ah. Dhammaantood way dhammaadeen marka laga reebo hal dacwad oo ciqaab ah oo ku jirta marxaladda garsugaha iyo lix dacwadood oo madani ah, kuwaas oo ku jira habraacii sharci ee garmaqalka. Garsoore Sheekh Cali Ismaaciil Axmed wuxuu ka garnaqay 87 dacwadood oo kale ah 66 dacwadood oo madani ah iyo 21 dacwadood oo ciqaab ah, waxaana u socda hal dacwad oo ciqaab ah iyo lix dacwadood oo madani ah. Garsoore Sheekh Cabdilaahi Saalax Cabdi wuxuu ka garnaqay 74 dacwadood oo kale ah 52 dacwadood oo madani ah iyo 22 dacwadood oo ciqaab ah, waxaana u socda toddoba dacwadood oo madani ah oo ku jira marxaladdii garmaqalka. Garsoore Sheekh Axmed Saalax Faarax wuxuu ka garnaqay 70 dacwadood oo kale ah 49 dacwadood oo madani ah iyo 21 dacwadood oo ciqaab ah, waxaana u socda lix dacwadood oo madani ah. Garsoore Sheekh Siciid Cabdilaahi Diiriye wuxuu ka garnaqay 47 dacwadood oo kale ah 45 dacwadood oo madani ah iyo laba dacwadood oo ciqaab ah, waxaana u socda 10 dacwadood oo madani ah. Garsoore Sheekh Xasan Dhunkaal Dube wuxuu ka garnaqay 32 dacwadood oo madani ah, waxaana u socda saddex dacwadood oo keliya. Garsoore Sheekh Sakariye Khaliif Aadan wuxuu ka garnaqay laba dacwadood oo madani ah oo iminka uu gacanta ku hayo kuna jira marxaladdii garmaqalka. Maxkamadda degmada Ceerigaabo sanadkii 2020-ka waxay qoraallo caddaymo ah ka soo saartay 14 caddaymood oo caruur ah, caruurtaas oo ah kuwa derbiyada lagu soo tuuray oo ah caruur aan la garanayn ciddii dhashay, waxayna maxkamaddu ku wareejisay qoysas damaanad qaaday daryeelka iyo tarbiyadda ubadkaas la tuuray, qoysaskaas oo maxkamaddu si joogto ah ay ugu kormeerto daryeelka ubadkaas. Maxkamadda degmada Ceerigaabo sanadkii 2020-ka waxay samaysay sagaal caddaymood oo isugu jira caddaymaha hantida guurta iyo hantida maguurtada ah. Maxkamadda degmada Ceerigaabo waxay caddaymo u samaysay sanadkii 2020-ka 60 caddaymood oo loo yaqaano shahaadatu nikaaxa. Maxkamadda degmada Ceerigaabo sanadkii tegey ee 2020-ka waxay samaysay 23 caddaymood oo loo yaqaano shahaadatu dalaaqa ama furiinka. Maxkamadda degmada Ceerigaabo sanadkii 2020-ka waxay go'aamo ka gaadhay 12 cabasho oo garsoorayaasha laga soo gudbiyey. Maxkamadda degmada Ceerigaabo waxay samaysay 24 caddaymood oo dadka dhimirka ah ama miyirkooda maskaxiyan aanay sugnayn, kuwaas oo ku sugan haddeer cilaajiyada kadib markay marisay habraacii sharci ee lagu sugayey dhimirka.
Waxaana gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo oo hadalkiisa sii wataa uu sidoo kale uu soo hadal qaaday dhaqaalaha maaliyadeed ee maxkamaddu ay soo xaraysay, isagoo dhinaca kalena sheegay in dhismayaal cusub ay dubahabeen ballaaran ay ku sameeyeen.
Maxkamadda degmada Ceerigaabo waxay adeega cadaaladeed ee maxkamadda guurta gaadhsiisay deegaamada loo yaqaano Doonyaha, Marawade, Midhisho iyo Jiidali, dhammaan deegaamadaas oo ka fog xarunta maxkamadda degmada Ceerigaabo. Isla markaasna maxkamaddu waxay deegaamadooda ku gaadhsiisay muwaadiniintaas adeeg garsoor oo hufan. Dadweynahaas waxaa u baaqday kharashaadkii ay ugu soo safri lahaayeen magaalada Ceerigaabo oo ay ku taallo xarunta maxkamadda degmada Ceerigaabo. Maxkamadda degmada Ceerigaabo dacwadihii soo galay sanadkii 2020-ka waxaa qaranka uga soo xerooday dacwadahaas dakhli dhan 82,238,000 oo Somaliland shilin ah. Waxay maxkamaddu ku guulaysatay 40% waxay kor u qaaday dakhligii soo xeroon jiray ee ka soo xeroon jiray dacwadaha maxkamadda degmada Ceerigaabo laga diiwaangeliyo ama laga furo, iyadoo weliba maxkamaddu ay u samaysay 45 dacwadood cashuurka dhaafis kadib markay buuxiyeen shuruudihii saboolnimo ee qaranku damaanad qaaday duruuftooda baahi. Ugu dambayntii, si buuxda waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada maxkamadda degmada Ceerigaabo ka howlgala oo isugu jira garsoorayaasha, kaaliyayaasha, ciidanka ilaalada maxkamadda. Sidoo kale sanadkii 2020-ka maxkamadda degmada Ceerigaabo iyo howlwadeennadeeda si wada jir ah waxay isaga kaashadeen una hirgalay inay dhisaan afar xafiis oo maxkamadda degmada Ceerigaabo ah, kuwaas oo kaabis iyo kordhin aanu ku samaynay iyo qeyb aanu qurxinay oo aanu decoration iyo bilicdoodii aanu kor u qaadnay. Insha Allahu sanadkan 2021 waxaanu rajaynaynaa inaanu dakhliga maxkamadda degmada Ceerigaabo inaanu kor usii qaadi doonno insha Allah. Sidoo kale waxaanu rajaynaynaa meelaha buuraleyda ah iyo soolasha dadweynuhu ku nool yihiin u baahan adeega cadaaladeed inaanu gaadhsiino oo 3 biloodii kastaba aanu insha Allahu deegaamadaas aanu adeega garsoor aanu ka soo fulinno, goobahoodana aanu adeega cadaaladeed ku gaadhsiino. Waa qorshaha insha Allahu sanadkan aanu ka howlgeli doono.
Gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo ugu dambeyntii u mahad celiyey dhammaan garsoorayaasha, kaaliyaasha iyo howlwadeennada kala duwan ee maxkamadda degmada.
Garsoorka maxkamadda degmada Ceerigaabo waxay ku guulaysteen dacwadihii khilaafaadka qoyska ee sanadkan maxkamadda soo galay in intoodii badnayd 50% inay maanta yihiin qoysas dhisan oo khilaafaadkii dhex yaallay in maxkamaddu iyadoo habraacii sharci dabakday inay haddana maanta qoysaskoodii ku dhaqan yihiin. Inta badan marka la eego statistics ahaan sanadadii hore diiwaanka dacwadaha ee maxkamadda marka la eego way ku badnaayeen xagga furiinku, laakiin sanadka xoogga waxaanu saarnay in jiritaanka qoyska ilaalintiisa oo aanu xoogga saarnay, waayo ubadka maanta xabagta iyo derbijiifka ah ee lasoo eedeeya maxkamadda la hor keeno markaad u fiirsato ama aad daraasadayso waa ubadka qoysaskoodu ay furiinka ay ku kala tageen. Runtii adeega garsoor ee maxkamadda degmada Ceerigaabo sanadkan wuxuu ahaa mid si hufan oo buuxa waajibaadkoodii u gutay. Ilaahay baa mahadle hawshaas iyo mas-uuliyadda nagu hanuuniyey. Wabilaahi towfiiq.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.